Kusoo dhawow Baghdad Online Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadii Project Management Fundamentals, Module 4. Modulkan wuxuu ku saabsan yahay project planning, oo runtii ah step aad iyo aad muhiim u ah stepyada project management, because qorsheynta waa muhiim. Saad la socotaan, wax walba inay guuleystaan iyo in kale waxay ku xiran tahay mar walba qorsheyntii iyo qorshihii marka hore la dejiyey. Haddii lagu fashilmo in qorshe la sameeyo, then waxaa loo socdaa wadadii fashilka. If you fail to plan, then you are planning to fail. Haddaba waa maxay qodobada aan ku baran doono cashirkan oo ku saabsan project planning? Kow, waxaynu eegi doonaa scope management, time management and finance management. Waa saddexda runtii qeyb uu ku kooban yahay project planning. Aan ku bilaabno scope management. Halkan waxaa laga hadlayaa, marka laga hadlayo scope, طبعا waxaa la socotaa scope inuu ka mid yahay one of the constraints of the project. Scopeka marka waxaa laga hadlayaa, ii sheeg, laba dhinac ayaa laga eegi karaa ama laga fiiri karaa: from the perspective of the customer amaba beneficiaryga, dadka ka faa'iidaysanayo, amaba from the perspective of the provider oo ah cidda mashruuca fulinayso amaba mashruuca qabanayso. Haddayna ka eegno dhinaca customer oriented amaba dhinaca the beneficiary, dadka ka faa'iidayo mashruuca, scopeka waxaa loola jeedaa productiga iyo serviceka loo baahan yahay at the end of the day in la deliver gareeyo, qeexitaankiisii la qeexo, la tilmaamo, la sifeeyo. For example, haddii laga hadlaayo masjid, masjidkaas inta dhulka balaca intuu ku fadhiyo ama dhulka uu ku fadhiyo, inta qofood ay ku dukan karto, macnaha ii sheeg, inta uu qaado qofood, qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Yani haddii laga eego dhinaca provider amaba cidda mashruuca fulinayso, markaan ka eegno scopeka, marka halkan waxaa loola jeedaa the work to be completed, oo ah shaqada la rabo in la dhammaystiro amaba in la qabto. Okay, now shaqooyinkaas way tira badan yihiin. Maadaama ay tira badan yihiin, sida ugu wanaagsan oo marka ay tahay in loo hagaajiyo waxa waaye wax loo yaqaano work breakdown structure amaba WBS, oo ah runtii one of the key terms in project management, ereyada aadka loogu isticmaal ogyahay markii laga hadlayo project management. Maxaa loola jeedaa work breakdown structure? Waxaa loola jeedaa in si hierarchical ah loo list gareeyo shaqooyinka iyo taskiska loo baahan yahay sida mashruuca uu u hirgalo. Waa maxay hierarchical? Hierarchical waxaa loola jeedaa sida ay u kala sareeyaan shaqooyinka in loo qabto, sida ay u kala sareeyaan in loo list gareeyo. Okay, for example, haddii aan ka soo qaadno masjid, si masjidkaas loo sameeyo amaba loo dhiso, shaqada ugu horeyso maybe waxaa laga yaabaa inay noqoto dhulki in la gado horto marka hore, hadduusan dhulka gadneen. Kadib, okay, hawsha la qabanayo maxay tahay? Asaaskii in la dhiso, for example, kadib bulkeetigii in la saaro kadib. So marka waxaad dareemaysaa shaqooyinka loo baahan yahay in la qabto si mashruucu u hergalo inay tira badan yihiin. Si marka ay u fududaato in shaqooyinkaas si fudud loo fahmo waxa ay yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo resourceska ay u baahan yihiin iyo activitieska ay u baahan yihiin, waxaa wanaagsan in la isticmaalo work breakdown structure, oo ah si ay u kala sareeyaan in loo sameeyo list. Waa maxay marka faa'iidada ay leedahay in la sameeyo WBS? Faa'iidooyinkeeda aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah in ay guidance u tahay for sequencing, oo ah sida activityda ay u kala horeeyaan. Okay, so ilan haddii activity B aan la ma la qaban karo activity B, for example, haddii aan la qabanin activity A. Activity C lama qaban karo haddii B e A aan lasoo qabanin. So marka waxa uu u yahay guidance siday isku xigaan shaqooyinka. Sidoo kaleeto wuxuu noqon karaa basis for accurate resource usage estimates, oo ah in si sax ah loo qiimeeyo lacagaha iyo resourceska loo baahan yahay ee ku baxayo activity walba. Resource طبعا markii la dhahay halkan lacag kaligeeda ma aha, waxaa soo galaya material resources, waxaa soo galaya sidoo kaleeto human resources. Sidoo kaleeto waxay halkan nooga muuqanayo haddii work breakdown structure la sameeyo required services, Servicesyada loo baahan yahay si loo fuliyo ii sheeg muxuu ahaa the activities or the tasks ahead. Sidoo kaleeto runtii waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid ah the WBS clarification of work hierarchy and interfaces, ya in uu caddaynayo sida shaqooyinka ay u kala sareeyaan iyo runtii siyaabaha ay dependent on one another ay u yihiin, oo haddii mid aan la fulinin midaas aan la fuli karin. Sidoo kaleeto wuxuu ka caawinayaa organizationka ama project managerka delegation of tasks, in shaqooyinka loo baahan yahay in delegation lagu sameeyo amaba loo wareejiyo amaba loo igmado dad kale. Yani sometimes waxaa loo baahnaanaya runtii outsourcing xataa in la sameeyo, oo shaqooyinka qaarkood in organizationka aysan rabin inay sameyso oo outsourcing ay u sameyso oo dad kale ay u xil saarto. So marka the WBS is really very important, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. So marka maadaama aan soo niri WBS waa list of the work package oo si hierarchical loo habeeyey, this work waxaa loo qeybin karaa laba qayb oo kale ah: kuwa direct ah oo si toos ah la xiriira projectiga iyo kuwa indirect ah oo si aan toos ahayn amaba direct ahayn xiriir la leh projectiga. So some of the tasks marka oo directly related, yani for example, waa maxay waxyaabaha directly related activities? For example, haddii aan ka hadlayno waxaa la rabaa in la dhiso masjid, exampleka masjidka aan soo qaadanay oo mashruuc ka mid ah mashaariicda inta badan Soomaaliya laga fuliyo. Waa maxay waxyaabaha amaba shaqooyinka toos oo la xiriiro projectiga? For example, in dhulkii la gado wuxuu toos ula xiriira projectiga. In lasoo gado dhagaxii aas-aaska isheg muxuu ahaa looga dhigi lahaa masaajidka, qodidda aas-aaska nafirkiisa, waxaas oo dhan waa directly related to the project. Iyo waxaa jiraan waxyaaba oo si dadban oo la xiriira ii sheeg mashruuca. Waxaa ka mid ah mathalan planning and control ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah stakeholder training ya ayaa ka mid ah. Yani for example, haddii waxaanay yihiin ii sheeg mashruuc loogu talagalay dad inay ka faa'iidaan, beneficiaries, dadka ka faa'iidayo in loo tababaro si mashruucan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kaleeto communication and reporting activity sida loo baahan yahay oo si indirect ula xiriira project, because project walba طبعا waxa uu u baahan yahay a lot of reports oo runtii ay u baahan yihiin stakeholderkii ay ugu muhiimsan yihiin donorskii, procurementii oo ah the task of purchasing and buying materials, iyo end of project transition oo ah wareejintii iyo mashruucii nafirkiisa markii la wareejiyo sidii looga warqabi lahaa iyo wixii kaloo la xiriira. So marka runtii these are the two types of the task oo hoos imaanayo the WBS. طبعا halkan waxaa kaaga muuqda structure oo runtii example ah oo lagugu cadeynayo sida hierarchy loogu sameeyo the different tasks ama works ee mashruuca uu ka kooban yahay. Sidoo kaleeto qeybaha ugu muhiimsan project planning waxaa ka mid ah time management oo runtii muhiim ah, because mashruuc walba saan hore usoo sheegnay wuxuu leeyahay waqti uu bilowdo iyo waqti uu dhamaado. Waa temporary endeavor mashaariicda. Ma aha wax oo indefinitely iska soconayo oo time lahayn, waa wax leh duration cad, waqti ay bilowdaan iyo waqti ay dhamaadaan. So marka si loo sameeyo schedule planning, waxyaabaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah activity definition, in la define gareeyo activity walbo. Sidoo kaleeto in la sameeyo activity sequencing, sida ay iskugu xigaan. Sidoo kaleeto resource estimation oo ah in la sameeyo qiimeyn oo lagu qiimeynayo ama la qiyaasayo activitygan resourceska uu u baahan yahay iyo durationka inta uu soconayo. Kadibna at the end of the day schedule developmentiga markaas in la sameeyo. Okay, siyaabaha ugu wanaagsan oo inta badan la isticmaalo amaba methodyada ama toolska la isticmaalo markii laga hadlayo resource and duration estimation waxaa ka mid ah network diagram, critical path and Gantt chart. Halkan waxaynu fiirin doonaa labada ugu horeysa oo ah network diagram and critical path. Okay, waa maxay network diagram? Halkan waxaa idinka muuqda network diagram and critical path. Okay, su-aasha waxay tahay sidee halkan sidee loo sameeyey this network, muxuuna ka kooban yahay networkan? Haddaad eegtaan, waxaa idin muuqata halkan tasks to be achieved iyo durationka, yani number of days each task uu qaadanayo.
So marka haddaad eegtaan halkan, for example, each box halkan waxaa kugu jira, waxaa kugu qoran. Dabcan examplekan wuxuu ku saabsan yahay mashruuc WASH ah amaba oo ku saabsan suuli ama musqul la rabo in la sameeyo. Masalan dadka IDPs ka ah Soomaaliya inta badan oo internally displaced people, qaxootiyaasha ma haystaan ii sheeg muxuu ahaa musqulo oo proper ah ay isticmaalaan. So marka mashaariicda hay'adaha khayriga inta badan ay fuliyaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano WASH, oo ah mashruuc loogu sameynayo ii sheeg muxuu ahaa suuli iyo waxyaabo kaloo la xiriira oo runtii dadka ay u baahan yihiin. Dabcan WASH hadda hore aan soo sheegnay, waxaa laga soo gaabiyey water iyo sanitation and hygiene. Now halkan waxaa kaaga muuqda, haddaad fiirisid activitieskii la qabanayay iyo durationkooda mid walba. So sidii marka musqushi loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay digging the hole, holekii ama boosaneerkii. Waxaa loo baahan yahay building latrine cap oo ah daboolkii ii sheeg muxuu ahaa holekaas, installing the latrine cap in la sameeyo, kadib structureka la sameeyo. Halkan waxaa kaaga muuqda train water sanitation committee, train community, quality audit. Nambaradaas waxay u taagan yihiin maalmaha each activity uu qaadanayo. Falaarahan marka maxay u taagan yihiin? Falaarahan waxay muujinayaan dependency oo ah in activitygan, for example, aan la qaban karin ayadoo activitygan la soo qabanin. So marka hataa haddaa fiiriso day zero, waxaa kaaga muuqdo saddexdan activity waa parallel, si parallel loo qaban karaa oo macnaheedu tahay iskuma xirna saddexdan activity. So marka ayadoo midkaan la qabanaya midkaan la qaban karaa, sidoo kaleetana activitygan la qaban karaa, laakiin activitygan install latrine cap lama qaban karo ayadoo digging hole and building latrine cap aan lasoo qabanin. Sidoo kaleeto building structure lama qaban karo ayadoo installing latrine cap la qabanin. Sidoo kaleeto train community lama sameyn karo oo community train looma sameyn karo ayadoo lasoo train gareenin water sanitation committee. Sidoo kaleeto quality audit lama qaban karo ayadoo all these activities aan lasoo qabanin. So marka halkan network diagramka marka wuxuuna tusayaa activitieska kala duwan la qabanayo, durationkooda iyo time estimationkooda iyo dependencyga sida activity walbo uu kula xiriiro activityga kale. Finance management amaba budgeting waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aad iyo aadka muhiimka u ah markii laga hadlayo project planning. Halkan waxaa laga rabaa miisaaniyadda mashruuca in la dejiyo. Miisaaniyaddaas waxaa laga rabaa laba sifa in laga helo oo muhiima oo ah comprehensive iyo detailed. Markii comprehensive laga hadlayo oo ah waa in mid shaamil ay noqoto oo wax walba koobta oo laga hadlayo all costs. Marka costeska markaan waxay noqon karaan direct costs iyo indirect costs ayaa laga hadlaya. Direct costs waa qarashaadka si toos ah ula xiriira mashruuc ama product markaas la rabo ama serviceka markaas la rabo in la deliver gareeyo. Indirect waxaa loola jeedaa waxyaabaha si dadban xiriir ula leh, ii sheeg qarashaadka si dadban amaba indirect ah xiriir ula leh mashruuca amaba product ama serviceka markaas la rabo in la fuliyo. For example, halkan markii laga hadlayo direct cost, mashruucii aan soo qaadanay masaajidka, for example, dhagaxii, caradii, shamiindadii directly waxay xiriir ula leeyihiin iyo shaqaalihii fuundiyadii dhisayay, waa directly related to the project. Indirect waxay noqon kartaa administrative and management costeska ku baxayo mashruuca. Shared services waxaa loola jeedaa serviceyada ay wadaagaan mashaariicda qaar, for example driverka oo u shaqeeya intaasoo mashruuc, financial control oo intaasoo mashruuc maamulayo. Detailed ayaa laga rabaa inay noqoto budgetingka oo ii sheeg all activitieski inta specified ay noqdaan oo very clear ay noqdaan iyo activity walba iyo costiga ku baxay. Qaab drill down format in loo sameeyo oo ah in la dhiraandhiriyo oo costiga guud haddii la sheego, costigaas inta activity ku baxay, activity walba inta qayb uu sii kala baxo, qayb walba costiga kusii baxayo is really very important.
So marka waxaa jira laba qaab oo loo qaab, saddex qaab aan dhahno oo budget structure loo sameeyo. Top down estimates oo ah start with the total project cost, oo in la dhaho masalan projectiga waxaa ku baxayo 100,000, boqolkaas kun 30,000 intaas waaye, 40,000 intaas waaye, ii sheeg muxuu ahaa, 20,000 intaasay ku baxaysaa, isla 30kaas kun activityda kala duwan uu kala baxayo. So marka from top down in la sameeyo estimation, amaba from bottom up estimation oo laga bilaabo task activities oo hoos laga soo bilaabo. Ya yani ii sheeg muxuu ahaa qarashaad mathalan, for example, yani maalintii waxaa baxayso intaas, isbuucii intaasaa baxayso, bishii intaasaa baxayso, ii sheeg muxuu ahaa, total duration of the program inta uu soconaya qarashaadkaasaa baxayaan. Yani from bottom down up ii sheeg in loo sameeyo. Sidoo kaleeto waxaa jirta parametric estimates oo runtii is based on statistics and data. Now halkan waxaa inooga muuqda example oo muujinaya bottom up ii sheeg budget example, oo halkan waxaa kaaga muuqda direct costs, ii sheeg, iyo indirect costs. Then waxaa laga soo bilaaba hoos, then waxaa la imaanayaa up oo ah total costigii oo halkan kaaga muuqdo. So marka this total cost xaguu ka yimid? Waxa uu ka yimid isku darka amaba wadarta these costs oo iskugu jiro direct costs and indirect costs. Direct costs waxaa kamid ah labor, marketing, driver. Okay, totalkooda lasoo xisaabiyey. Then halkan waxaa kaaga muuqda indirect costs oo example laga soo qaato communication, way tira badan yihiin. Then markaad fiiriso totalka direct costs waa 480, indirect costs totalkooda waa 40, isku wadarta waxay ku siinayaan 520. So marka halkan waa bottom up. The opposite waxa waaye waa saan hore usoo sheegnay halkan top down estimates. So marka waxaa laga soo bilaabaya 520, ayadaa la dhirinayaa oo ilaa iyo laga soo gaaro each activity iyo qarashka ku baxayo. So marka halkan waxaa kaaga muuqda assumptions oo ah waxyaabaha lasii ii sheeg saadaalinayo oo laleeyahay intaasuu mid walba ku baxaya, saacadiisa intaas waaye, qarashkiisa intaas waaye, boqolkiiba percent intaasuu ka noqonaya qarashka and so on. So marka cashirkayga intaas ayuu noogu soo gabagabooday. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.